Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kelmaddan waanada ee runtii naftayda iyo nafihna baan ku waaniyo, waxaan ku soo qaadanaynaa waalidiinta wax barbaariya ama tarbeedeya ama kobciya. Saddex bay u qaybsamaan. Kow, waalid isagu waa awoodyahan, feedhka iyo laadka iyo hadalka xun ayaa mar walba ilmihiisa iyo awlaaddiisa uu kula kaca. Waalidka labaadna waxaa loo yaqaanaa caqliyahan, isagu talo iyo tusaale iyo dhiirigelin iyo hadiyad ayuu awlaaddiisa ayuu ku miisaa. Waalidka ugu saddexaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan waalidka loo yaqaano arkaa dhaafe. Waa ilmihiisii oo god madow ku jira ayuu arkaya, xumaan walaaqanaya, wuu arkayaa, wuu dhaafaya. Kaasaana ugu liita uguna xun. Marka waxaan leenahay waalidiinta ha loo dadaalo ubadka, oo sida ugu fiican ee waalidkaa dhexe uu ku jiro ha loo tarbiyaday ubadka. Wasalaamu calaykum.